Ka soo qaad tusaale ahaan, aniga hadda shanta maamul goboleed, maamul goboleedan aan ka soo jeedaa, maamul goboleedkaas ninka madaxweynaha ka ah hadduu qaldamo oo uu ninkan siyaasadda aan ku diidana iska dabagalo, asagaan raacaa miya? Ma raacayo, ma raacayo. Maxamed Cabdi Kaariye Qoorqoora aniga madaxweyne Galmudug iiga ah. Anoo ganacsade ahaan dhaqaale ku baxshay, anoo ganacsade ahaan aan waqti kusoo baxshay in lagu heshiiyo oo ay uriya jiha yeelato. Sifo kastuu nagu soo gala, nin fiican oo sharaf lahu noqday, dadkoo dhanaa jecel. Maantay masiirkeenna iyo taladeenna Ilaahay ka sokow gacantiisii ku jirtaa. Hadduu qalloociyana waa kula xisaabtamaynaa, oo dad ku raacaya alwaax meel fadhiya ma ahayn. Hadduu wanaajiyana raalliyaan uga nahay. Soo waraa fahmaysa ma ah? Wax la qariya meeshaan lama rabo, mogtahay. Annaga muhiimaddeena waxay tahay buuq iyo dagaal ma rabno. Dadka iyaga waxaan rabnaa waayeelka ah iyo inta jiran inay nabad ku noolaadaan. Doorashaan rabnaa. Mar hadduu waddanka doorasho aado, midow midow musharaxiin iyo waxaas ma jiraya. Nin walba kaambeenkiisa, ololihiisa, xildhibaanada soo baxaya qaabkaan u baryayno, u shaxaadeyno, qaabkaan wax isaga hormarinayno aan ka shaqaysanayna. Laakiin haddaan ayadii la gaarin oo weli caqabad ay jirto, caqabadaas waa inaan ka hadlaa maanta aniga.